Ciro maalintuu saa u yimid, qorshe iyo baleynkii uu dhigay uu meesha ku yimid ayuu ka fuliyey. Sababta uga fuliyeyna wax kale maaha, wuxuu rabaa in qeybtaasina halkaa iska laalaado, intan gudahana laysku soo jeediyo, inay Hargeysa aanay dabka kala qaadan oo Hargeysa gudaheedii ka dhex tolanto, aakhirkana dadku say isugu cabursayina, qofba qof u jiidanayo, laysugu qarxo, dalka la baabi'iyo, ruushkiisi iyo magafanimadiisii iskaga noqdo. Intuu leeyahay dantuu leeyahay oo keliya. Horta waa intaas, taa aamina. Cid baanu u danaynaynin, cid baanu kala jeclayn. Waxaan ku idhi waa koox kulmistiyo kacaanka isbarkaday, kooxda wada taalla. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaano, dhuubaanu xidhanaa, cadna waxay madhaantidee dhulka hoosu qodaniyo dhufays baad u hoyataa. Sheekeero baan idiin sheegayaa hal iyo laba oo wadankii ka socota. Wadankii waxaa ka jira wax qaabkii la odhanayay imika. Horta ninka Epsteinka ugu weynaana waa ninkan DP World haysta. Wadankeenana waxaad moodaa qaabkii Epsteinka in looga shaqeynayo oo toojalkii iyo waxyaabo sirdoonna isku sheegaya iyo waxyaabo fara badan baa ka socda. Okay, waxaan leeyahay xataa jeelasha gudahoodii waxbaa laga sheegaya fara badan, way iska soo bixi doonaan, laakiin ummadda islaamka wuxuu qarsoomaa ma jiro. Wixii xun Ilaahay uu kasoo saaraa, maalin uu soo saaraba. Waxbaan idiin sheegayaa, wadankii waxaa la ii sheegay inaad odhan karin nacalaa shaydaan ku yaala, nacalaa shaydaan ku yaala. Hadday kaa soo baxdo xabsigaa tahay. Acuudu bikalimaatillaahi taamaad min shari maa khalaq. Ilaahay baanu ka magan galay meel shaydaanka layskaga naari waayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baanu leenahay. Nacalaa shaydaan ku yaala iminkaanu idin leenahay, na soo xidha annaga. Wadankii ma shaydaan baa qabsaday? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxa shaydaanka layskama naari karo, nacda lama maqli karo. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacba hadday kaa soo baxdo, waxaa layidhi markaasaa lagaa ballaadhinaya, lagu odhanayaa soo qabta, waxbay nacdasheen. Hadda intaan meel kaleba u gelin, nacba markay afkaaga kasoo dhammaato waa lagula haaday. Iska jiraa lay dadka reer Somaliland. Waxaa laga sheegay culimada xataa masaajidada ku tukanaysa in lagu yidhi ma soo hadal qaadi kartaan wixii arrimaha ku saabsan, oo shaydaanka iskama naari kartaan, ma nacdali kartaan. Nacba hadday mikrofoonkiina soo marto waa laydin xidhayaa. Qur-aanka wixii qaybahaasoo dhan waa ka saaraysaan wixii ku jira ayaa layidhi. Taana waan maqlay iyagii alahood. Haye, waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkay caawa oo iga soo horbaxay inamo yaryaroo, dee inamo yarba maaha, Sakariya waa nin weyne, waxaan caruuraa dhex xiriyey ma garanayeen. Waxaan arkay isaguna isagoo sirdoon sheeganayo oo ciyaalkii dalka gudihiisa ereryenaya. Horta sirdoonnimadu qaabkaa uma shaqeyso. Sirdoonnimadu ma aha wax xaafadaha lagula soo laabto. Waxa weeyaan wax meelo kore u baahan, albaabo badan iyo daaqado badan oo furan in lagu eego. Moor aad dalka gudihiisa cid baacsato, moor aada luminayso kalsooni badan oo shacabka ah. Inankeena Sadiiq aar baan uga helay siduu u foojigan yahay. Nimankaa waxaa la ii sheegay nin la yidhaahdo Cabdillaahi Nigeria miyaa laygu yidhi, Mustafa Nigeri. Haa, Cabdillahi Nigeri, in adeerkii baan ku khalday, in adeer ku salaamaya. Mustafa Nigeri baa la ii sheegay in la yidhaahdo ninka inamada yaryar suuqa u dirtay ee imika dhibaatooyinkan u weyne dhalinyaradan isbaacsanaysa ka shaqeynaya la sirdoon baan ahay. Inaadeer waxaan leeyahay, adigana sirdoonnimadaadu looma baahna inaad meelahan kula meereysato. Haddaad sirdoon tahay, annagaa u baahan, ka shaqey meelaha badan ee kuu baahan. Magaalada, magaalooyinka gudahooda iyo dalka gudihiisa inaad ku mashquushana waxuunbaad ka kala daadinaysa, waxba uma taraysid. Xukuumaddii waxaad moodaa qaabka Epsteinka inay u shaqeynayso. Dee ninkan DP World haystaaba horta isagu aabahooda. Marka haddaad aragto meel qaababka noocaasa loo shaqeynayo oo wax loo tojalgaraynayo oo la doonayo in cid la caburiyo, in awood la sheegto, waxyaabahaasoo kale, waa waxa weeyaan waa qorshayaal jiro iminka dunida aada loo fahmay. Haa, dad xanuuna qabaa xataa jiro oo waxyaabaha ku caafimaada.
Waxaan idiin sheegayaa dadkay qaaliga, horta Ubax waa lasoo daynayaa. Ubax cid haysan kartaa ma jirto, taana ku bushaaraysta. Waxaa kaloon doonay inaa idiin dul maro. Haa, horta xaafadaydan la hadlayaa. War Sacad Muusow, ilmaadeerayaalo, mid ma idiin sheegaa? Horta hebeladan aada soo dhisaysaan maynaga daysaan? Iminka inanka yare miskiinka ah ee jooga madaxtooyada, sabab alla sabab aada ugu mashquushaan ma jirto. Isaga waa nin la amro oo la diro. Wuxuu ku shaqeeyaa amarka ninka uu u shaqeeya la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, amarkiisoo keliya ku shaqeeyaa. Miyaydaan ogeyn inuu isaguba raggii salaadiinta ahaayee soo dhisay makarafoonada ka ilaalinayo? Kii Bidhi Jaambir halkaa taagnaaye nagu lahaa waxa layga ilaalinaya makarafoonka u diida buu yidhi Caaqil Jaambir. Miyaydaan ogeyn inuu yahay ninkaasi? Ciidagaloo dhan baa isaga lagu karbaashaayo hoosu ooyaye. Sandaladaa iyo inankaa ha isku xoqina, faraha ka qaadaa. Inankaa horta ha inagu soo dhisina. Magaciisa waad iska ignore garaynaysaan. Waxna ma xidi karo, waxna ma soo dayn karo. Keliya meel baa loo diraa, meeshaas ku fooganya. Isagu ciidagalaha la meeraysto, annagaba qaar baana loo soo diraa. Ma wax weynba? Iska wata. Inamadaa la magacaabay buu ka mid yahay. Inamadaa la magacaabay ee iyaguba inaga ina baacsanaya ayuunbuu inankana ka mid yahay. Saasoo kale unbaa isna cid loogu jiheeyey. Marka sandaladina waxaa la ilmaaday reer waad salaamaya, cafiya musaamax. Wax badan horta oo aada mucaarad kula soo haydeen meelahan waynu isku yara jiirjiidhnay, laakiin waxaan leeyahay dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaano, dhuubaanu xidhanaa, adna waxay madhaantidee dhulka hoosu qodaniyo dhufays baad u hoyataa. Aad baan idiin salaamaya. Sandalada ilmaadeeraya inay horta dadka inaanay dee horta marka laga yimaado jibadan iyo caadifada yare hore, horta meel ma kala tegayna dhammaanteen, laakiin waxaynu u baahannahay kolba maamulka joogaa inaanu qof inagu taargadgarayno, cid inoo adeegsan. Nin aan waxba ahayn oo amar qaata ah oo miskiina oo meel iska fadhiya in lagu shaabadeeyo oo isaga layska baacbacsado, anigu waan kasoo horjeedaa. Faraha ka qaadaysaan, isaga laftiisa waa inagu soo dhisaysaan oo waa dallacsiinaysaan. Markaa iska daaya inankaa iyo magaciisa, farahaad ka qaadaysaan. Waa xaafadayda intaas. Hadda ma garateen? Keliya idinka waxaa laydinka baahay inaad indhihiinu furnaadaan, deegaanadiina ilaashataan, dadkiina ilaashataan, aada aamintaan inaanay wax dowlad la yidhaahdaa oo Somaliland ka shaqaysaa aanay jirin. Koox shufta oo buur saareyd baa qabsatay, iminkana kooxdii baa ku shaqaysanse. Waa dameer farow, dan kama laha iyagu qabiil iyo qolo iyo deegaantoona, laakiin waa meeshay soo gaadhaanba saasay carabka u marinayaan. Waxay baabi'in karaan way baabi'inayaan. Iminka waad aragtaanoo Gadabuursi laftiisii baa laba dhinac loo jabinayaa oo la rabaa inay qaybina Ciise la dagaalanto, qaybina Sacad Muuse la dagaalanto. Maalmo dhow waxaa soo socda in Sacad Muuse lagu soo jiheeyay qayb kamida Gadabuursi. Taana waxaan leeyahay indho dheeraada ha loo lahaado. Arrimaha galbeedka ka socdaa wax yar maaha. Ciro maalintuu saa u yimid, qorshe iyo baleynkii uu dhigay uu meesha ku yimid ayuu ka fuliyey. Sababtuu uga fuliyey wax kale maaha, wuxuu rabaa in qeybtaasina halkaa iska laalaado, intan gudahana laysku soo jeediyo, inay Hargeysa aanay dabka kala qaadan oo Hargeysa gudaheedii ka dhex tolanto. Aakhirkana dadku say isugu cabursayina, qofba qof u jiidanayo, laysugu qarxo, dalka la baabi'iyo, ruushkiisi iyo magafanimadiisii iskaga noqdo. Intuu leeyahy dantuu leeyahay oo keliya horta waa intaas. Taa aamina, cid baanu u danaynaynin, cid baanu kala jeclayn. Waxaan ku idhi waa koox kulmistiyo kacaanka isbarkaday, kooxda wada taalla. Haddama garateen? Waa intaa arrimuhu. Aynu intaa isla wada fahano. Intaa haddaynu isla wada fahano, inagoo mida ayaynu iska qaban karnaa. Xisbiyadii mucaaradkana waxaan leeyahay laydinma hayo, la idinma hayo. Kaalintiini shacab baa gudanaya, guta waajibkiina.